Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marar badan ku celceliyey in xukuumaddiisu aanay u dulqaadan doonin musuq maasuq, islamarkaana cid kasta oo lagu helo ku tagrifal awoodeed ama hanti dadweyne lala xisaabtami doono. Falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ku doodaya in sawirka dhabtahi uu ka duwan yahay ballanqaadyadaasi. Waxa ay tilmaamayaan in eedeymaha musuq maasuqa, maamul xumada iyo adeeg xumadu ay weli sii socdaan, arrintaasina ay sababtay in xukuumadda loogu yeedho naanaysta ah G+1, taas oo ay u adeegsadaan dhaliil siyaasadeed oo lagu dhaliilayo xukuumadda haatan talada dalka haysa. Sidoo kale, markii uu magacaabay Madaxweyne Ciro golihiisa wasiirada, waxa uu sheegay in mas-uul kasta la siinayo muddo hal sana ah oo lagu qiimeynayo waxqabadkiisa, iyadoo la filayey in qofkii ku guuldaraysta gudashada waajibaadkiisa xilka laga qaadi doono, balse taasi ma aysan dhicin. Maanta ayuu mar kale madaxweynuhu ku celiyey inaan la aqbali doonin maamul xumo iyo adeeg xumo. Si kastaba ahaatee, dadka wax naqdiya ayaa qaba in hadalladani ay noqon karaan kuwo la mid ah kuwii hore haddii aan lagu xigsiin tallaabooyin muuqda oo lagu qaadayo mas-uuliyiinta lagu eedaynayo musuq maasuqa ama gudasho la'aanta waajibaadkooda shaqo ee loo yimaday. Su-aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa haddii uu jiro isla xisaabtan dhab ahi, maxaa ay weli xilalka u sii hayaan mas-uuliyiintan lagu eedaynayo musuqa iyo maamul xumada oo uu madaxweynuhu ummadda uga hor dhaqaajin waayey, boosaskoodana ugu soo magacaabi waayey dad xul ah oo ka soo bixi kara waajibaadka shaqo ee loo igmaday? Kalsoonida shacabka laguma kasban karo hadallo keliya, balse waxay u baahan tahay go'aano cad iyo isla xisaabtan muuqdo oo si siman loogu dabaqo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda.